Isaaq dowladdii Sacuudiga xitaa waxbay ka dhiseen, dowladdii Aal Sacuud ilal yowman dhisan. Soomaali badanna arrintaa waa og tahay, laakiin uma sheegayso mana qirayso arrintaas, xaasidnimo darteed iyo faham xumo darteed. Xaafadda Islii saddex section bay ahaan jirtay: section 1, section 2, section 3 bay ahaan jirtay. Saddexdooda ayaga kala deganaa. Saddexda masaajida ugu horreeyay anagaa ka aasaasay. Waxaa been noqotay diintay ku xumaayeen. Xitaa Nakuru masaajidii ugu horreeyay labadaa ayaga aasaasay. Meeshay tagaanba masaajid bay ka aasaasay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, meel kastaa joogtaanba kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkani wuxuu daba socdaa muuqaal hore oo aan kaga falcelinayay muuqaal kasii horreeyey, commentiya laga soo dhiibtay. Muuqaalkaasoo ku saabsanaa dadka reer Somaliland, weliba khaasatan reer Bani Isxaaq ama Isaaqiya community, yacni safarkii dheeraa iyo saameyntii ay ku lahaayeen dhulkaasi Khaliijka, khaasatan Sacuudiga. Oo anaa soo qaatay xitaa inay darawaladii iyo dadkii la shaqayn jiray boqorkii Sacuudiga aasaasay, Boqor Cabdilcasiis Aala Sacuud, inay ka mid ahaayeen. Tusaalaan soo qaatay. Waxaa lasoo fatahay oo lasoo fasaxay intaasoo macluumaada oo walaalaha igu xiran ila wadaageen. Qayb muuqaal baan ka sameeyey. Tani waxay ka turjumaysaa horreyntii hore iyo ilbaxnimadii iyo siday u jeclaayeen walaalnimada, Soomaalinimada iyo diinta, siday ugu adadkaayeen. Ma ka hadlayo saameyntay ku lahaayeen East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, waa qayb kale taas. Maanta community kale iga yaabiyey baa idiin soo qaadaya oo cajiib ah. Dadkaani masaanay u duugnaayeen? Saan yaa u duugay horta? Anigu waxaan isweydiiyey, yaa saan u duugay, saan yaa u xaqilay? Dadka qaar walaalaha waxay dhehayaan, adiga dadkaa isku diraysaa, wax hore laga tegayba. Maya, wax hore ma aha, taariikh baad ka sheekeynaya bis. Taariikhda waxaan rabaa anigaygan iyo kuwa ila midkaa inay ka makhraati kacaan walaalahaasi booskii ay joogeen iyo waxay mudan yihiin inaan kula dhaqmo, kadib aan ka leexdo tareenka cayda iyo xanqiraada ee aan saaranahay. Ujeedadeedu waa saas. Qaar waxay leeyihiin walaalaha nidaamka Netanyahu ay la heshiiyeen iyo maya, Yahuud iyo kuwa la midkaa Ilaahay wuxuu ka yiri unbaa ka taagana, siduu Ilaahay ka dhahay baan ka aaminsana. Qof kastoo muslimna waa saas. Laakiin waxaan ka hadlayaa dheriga maxaa kuleylka ka keenay, halkaa maxaa gaarsiiyey? Anay iga waayeen maamuuska iga mudnaayeen, anaa iga waayeen daacadnimo, anay iga waayeen wada shaqayn, anay iga waayeen walaalnimo. Wax walba anaa u diiday. Magaca aan ila samaysteen ee Soomaalinimo iyo dowladnimadiina anaa ku dhibaateeyey, ilal aan aan ku wadaa. Marka communitydan kale waxay ku tusayaan cariiqnimada taariikheed ay leeyihiin dadkaas. Dabcan reer Isaaq markaan ka warramayo, Somaliland kama warramayo, oo Somaliland ay qayb ka mida waay, ayaga ha ugu badnaadeen, laakiin qayb ka mida waay. Laakiin bulshadaasi waa bulsho cajiiba. Dhulkoodana waxaa gumaysan jiray waagaas Ingiriiska gumaysan jiray. Horena waxaan u sheegay gumaystayaashii dhulka muslimiinta ee Afrikaanka gumaystay, Ingiriisku kuwii lagu qaato ka mid ahaa, waayo dhulku ka tegay ilbaxnimo iyo aqoon iyo tacliim buu uga tegay. Kuwii kale laakiin dullinimay uga tageen. Bal hadda Faransiis iyo Talyaani iyo dhulkay gumaysteen fiiri, baaba iyo ishaysi bay uga tageen. Bal fiiri dhulkii Ingiriisku gumaystay. Hadda Hindiyo kale Ingiriiska gumaysan jiray, maanta dhakhtarnimada iyo tacliimta xaggaasa waa wadamada koobaad waay. Kenya gumaysan jiray, Kenya maanta tacliimteeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda meeshay maraysa waad ujeedaa. Talyaani iyo Faransiis iyo dhulkii dadka ilaa gumaystayaasha dhowr bay ahayn: Spain, Faransiis, Talyaani, Ingiriis, yaa kaloo soo raaca. Adi lix wadan waaye: Talyaani, Faransiis, Spain, Ingiriiska, ilaa lix wadan waaye gumaystayaashii. Maraykanka hadda ordaya, hadda asagu imaada, xataa Ingiriiskaas laftirkiisa gumaysan jiray, waa la gumaysan jiray laftirkiisa. Hadda asagu imaado hawsha u shidan tahay, waa laga horreeyey. Wadamadaas marka dhulal badan bay ku habsadeen. Ingiriisku East Africa iyo dhulal badan buu ku habsaday. Bal fiiri Isaaqa iyo dhulkii Somaliland guud ahaan iyo khaasatan dhulkii Isaaq uu joogay, maanta horumarka iyo wadajirka ka jira. Kuwii Talyaanigana fiiri, laba laba isu haystaa, laba heshiinaysa, is aaminaysa ma jirto. Ilbaxnimay nooga horreeyeen, dadnimay nooga horreeyeen, Ilaahayna taasuu ku meelmariyey. Communitydan aan dhegaysanayna marka walaalo ay ii soo qoreen, walaalahaani waxay ka makhraati kacayaan sidii ay reer Somaliland ama khaasatan Isaaqii la gumaadi jiray ay u jeclaayeen reer iyo Soomaalinimada iyo wadajirkii, ilaa ay baasaboorradii Ingiriiska iyo kuwii Sacuudiga iyo dhalashooyinkii Khaliijka ay haysteen ay aeroboorada ku jeexjeexeen. Alla, Soomaaliya dhalatay, Soomaaliya baan nahay, maxaan u ilaa meel waxay usoo socdaanba. Ha Soomaaligii joogan waxba u ogoleynba, way ku soo lugeen. Marka ka booday wuxuu leeyahay walaalkan.
Wallaahi, wuu ku dhaaranayaa, wallaahi oo billaahi oo tollaahi, aabbahay baasaboorkiisii ayraboorka Sacuudiga ayuu ku jeexjeexay. Markuu yimi dagaalkii 88-dii ayuu la kulmay. Wuxuu qalab iyo injineernimo layd la yimidna waa la bililiqaystay. Dadkaasaan leenahay, maxaa idinku dhacay? Dadkaasaan leenahay, maxaad nooga cararaysaan? Dadkaasaan leenahay, baasaboorkiisii uu Sacuudiga waa goormadee? Waa 40 sano iyo 50 sano ka hor. Baasaboorkiisu wuxuu ku jeexjeexay aeroboorka. Wuxuu yidhi, ma rabo, I'm Somali, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya baan ku neefna u sarreeya addo. Waa xamaasaysan yahay, dhiiggiisu waa 100. Meesha laga sara Soomaalinima ka hadlaysa, wadajir baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya midnimo. Allahu akbar. Waaba yimidba 88-dii dowladdii Soomaaliya oo markaasi dagaal iyadoo markaasi ku haysa reer Soomaaliya, duqaynaysa Hargeysa iyo dhulkaas buu yimid. Marba haddaad halkaa ka tag ilaa Sacuudiga u badnaayeen. Sacuudi waaga baa laga soo tarxiili jiray, markaasaa meelaha lagu daldali jiray. Wuxuu yidhi baasaboorkiisu soo jaxal ku imaaday, qalab injineernimo iyo koronto iyo wataabuu meeshuu rabo meel ka shaqeysto, korontada kasii daayo, muwaadin uu noqdo, ilaa meel la xirxirtay oo waxba laga ogolayn buu imaaday. Wixiisiina waa la balilaqaysta buu yidhi. Waa aabbahay buu leeyahay ninka Mustafe Faarax baa ugu qoran. Mustafa oo dee aabbaha nool yahayna, Ilaahay ha xafido, cimriga iyo baraka ha u siyaadiyo, taariikh waa jooga. Hadduu dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkaas sidaasuu yidhi. Walaalkan kalena muxuu leeyahay? Weliba sheekhow, waxaan odayaashii hore ka maqlay in rag badan oo aada ugu dhowaa boqorkii Sacuudiga ee ugu horreeyay, Boqor Cabdilcasiis, ayaa jiray oo daraawiil boqorka ka mid ahaa oo reer Sheekh Isxaaq ahaa. Intaadan sheegin ninkaasi commentiga kugu soo qoray darawalka boqorka ayaa anigu qoraalkan qeybtaasi hore kusoo qoray. Laakiin sheekh, waxaan kuu sheegayaa arrinta ugu muhiimsani waa waqtiyadii hore boqortooyada Sacuudiga dadka Soomaaliyeed aad ayaa looga jeclaa. Waa xaqiiqo waaye. Waagii dhaweytaan cimrada u tagaana soo ogaaday Soomaali Sacuudiga Soomaalidu waa jeclaa. Yaana sabab u ahaa? Saaq baa sabab u ahaa. Say ula shaqayn jiray boqortooyadii boqorkay ay la soo gaajoodeen, la soo dhinteen dagaaladii ku jiray iyo dhulkii Xijaaz uu midaynayay. Soomaali waa la jeclaa, ahlan wa sahlan soom. Laakiin de Soomaali markii dambe soo tahriibisay Soomaali de annagaas yeelay dulaysan baa la arkay. Laakiin waagaa Soomaali qiimo lay ahaayeenoo xataa Maraykan lama ma jirin, looma waxaa la aadi jiray Sacuudi, laga soo shaqaysan jiray. Qofka hadduu Sacuudi buu jiraa la yiraahdo, wuxuu jiraa maantada Maraykan buu jiraayo, taraag buu wadaa, lacag badan buu shaqaystaa oo kale ahayd. Sharcigooday wateen, waa la ixtiraamayey. Soomaaliya buu ahaa, dowladnimo wixii dhan waa la cunay, waana lagu kaadiyey. Wuxuu yidhi marka walaalkan, Sacuudiga aad bay Soomaalida looga jeclaa intii aanin Soomaaliya oo dhami aynan gelin. Iminka Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dhulalka Soomaalida loogu neceb yahay. Maxaa keenay ayadaa u malaynaysa? Maxaa keenay ayaad u malaynaysaa sheekhow? Taasi jawaabta adiga ayaan kuu dhaafay. Waxaa keenay baahi bagtay, baahi badan iyo bugto waa laisku nacaa, taasaa keentay. Jawaabtu waa taas walaal. Horta inaan kaasoo daahiyana mar hore muuqaalka inaan sameeyey rabe, kaasoo daahiyana waa ka xuma. Baahi badan iyo bugto waagaa ma baahnayn, laandheero shaqaysanayo, sharcigiisa lagu ixtiraamayo, horena wanaag uga geystay Sacuudiga dhexdiisa oo laga ixtiraamaan ahaa. Laakiin hadda burcadbadeed, balaayo isdilaysa, siyaasi fashilan. Hadda ka hor waxaa lay sheegay dal ka mid a Khaliijka, Kuweyt inuu ahaa baan u malaynaya, madax Soomaaliyeed oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo booqday dowladdii Kuweyt. Waxay dhaheen marka waxaan u baahanahay lacag inaana siisaan. Dowladdii Kuweyt waxay dhaheen lacag baa laydin siinayaa, malaayiin, tobanaan milyan oo dollar, intee idinkugu shubnaa baa layidhi. Khaliijkan waa naga daale, Carabtan waxay noo nacday mataqaanaa baahi badan iyo bugtanimada lasku nacaa. Meeqay lacag ku bixiyeen Soomaaliya siyaasiyiinteena, dowladnimada Soomaaliya ku bixiyeen oo la wada cunay? Yaa marka weligaa maska kaa daldalaya, naga tag baa lagu yidhi. Markii dambe inkaar baad qabtaaye, meesha rabta ka dhex. Markaas waxay ku leeyihiin Soomaalidu Carab waana nacaybta. Maxaa nacaybka adaa keensaday? Adigu qof sharaf leh iska dhig, waa lagu ixtiraamaya. Midkii sharfan baa la sharfaa. Kuwii madaxda waxay dhaheen maya, akooni waxaas ma jiraane, boorso noogu soo rido malaayiinta doolar, ninkan xogayaha noogu dhib. Kuwiidii waa yaabta. Dowlad jeeg iyo adduunya saxiix waaya, bangiyo kala wareejiye, anagu boorso garan mayne, walaalayaalow, meelaan wax idinku shubna keena. Maya, boorsadaa noogu dhiiba. Afartoodan kala qaybsanaya. Saasay Sacuudiga la tageen dhulkeeda. Siyaasigeeni markaas waxaasuu naga gudbiyey, dadkeeni tahriib bay ku galeen, qaar daraagis bay geliyeen. Soomaalidii hore ay Sacuudigu yaqaanay maba ahanba Soomaalida waxay noo nici waayeen. Marka sababtaasaa keenaysa walaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay sharaf kusoo noqoto, sharaftii hore inay kusoo noqoto baan rajeynayaa, inkastoo wadadeedii aynu nahayn hadda. Walaalkan kalena wuxuu yidhi anigu waxaan arkay odayaal Sheekh Saayid al Sheekh Saayid la saaxiib ahaayeen oo diiday baasaboorka Imaaraadka. Oday keliya ayaa qaatay, odayaashii Isaaq way diideen, waxay qaateen kii Soomaaliya. Sheekh Saa'id waa aasaasihii Imaaraadka, wuxuuna dhalay madaxdan hadda jooga qaybo badan oo ka mid ah. Sheekh Zaa'id, Ilaahay ha u naxariisto, nin qiimo badan buu ahaa, nin ummadda garab siiyuu ahaa muslimiinta, nin wuxuu ahaa ummadda muslimiinta garab siiyey, nin wuxuu ahaa khayr soconayuu ahaa, deeq soconaysuu ahaa Sheekh Zaa'id, Ilaahay ha u naxariiste. Marka odayaasha saaxiib bay lahaayeen, baasaboorada qaatuu yidhi Imaaraadka, waa diideenba. Hadda waa Imaaraadkan hadda aan ogolayn, hadda waa Imaaraadkan hadda iqaamo xataa aad saad u heshay adag tahay. Hadda xataa Imaaraadka baasaboorka Soomaaliga laguma imaan karo, waa dhib in family ahaan iyo saasaa lii sheega, Allahu aclam, dad badan jooga. Hadda waa Imaaraadka hadda halkaa naga jooga, waa nala ku baryey. Isaaqii joogay weliba ayagaa ugu ilbaxsanaa dhulkee joogay, anagu meelahaas arigii ku dhacayn, hal oday baa qaatay buu yidhi. Waa Imaaraadka, waa mustawa, waa dhalashadan iyo Sacuudiga iyo waxaan hadda aan la heli karin ee aad aragteen adag easy baa ahayd. Marka wakaas adduunye. Walaalkan kalena muxuu soo qoray? Arrin iga cajiibisuu soo qoray Xasan. Reer Soomaaliya Soomaali jacayl darteed ma u samayn karaan maanta inay yidhaahdaan Hargeysa caasimadda ka dhiga, madaxweynaha hana qaataan, noo taliya? Carar ma ku dhacaan? Ma ku dhacaan, leanna annagii baa usoo ogolayn. Bas maanta hadday dee taa dhici lahayd, mar hore la rabay inay dhacdee, waxaa maba jireenba dad kala go'asay, dad is haysta ma jireenba. Caasimadda Hargeysa caasimadda labaad bay ahayd. Haddii caasimadda qaata madaxweyne, ilaa midnima raadinayna annagu, kursi ma rabna moogta, laakiin ma jirto midnimo, nin walba dantiisu raadsanaya. Marka iyagu dantooda inay fiirsadaan maxaa diidaya? Marka walaalaya, haddaan ku dhici lahayn, alla ilaah waxay noo ahaan lahayd nasiib, laakiin de ma muuqato. Qofkan kalena, walaalkan wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay ee sheekh, haddii lagaaga sheekeeyo waad ooyi lahayd dhibka dadka haystay xilligii Siyaad Barre xitaa. Waa xaqiiqo way taas waa akhrinaba, dad badan oo xilligaa joogana waa waraysta, waa arag. Waa dee Isaaq ba ahaynba xataa xiga xataa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Marka waa cajiib, dhulkooda lama ogolayn horumar, lagama ogolayn dabaq xataa in laga dhisa lama ogolayn, ganacsigu waa xadidna, xamarkeena la oran jiray. Walaalkan kalena wuxuu soo qoray: Sheekhayga, Ilaahay ha ku xafido, aniga aabbahay ina adeerkii run ah 1941-dii dagaalkii labaad Sacuudiga ayuu ka dagaalamay, sharcigii taabiciyadii waxaa siiyey Boqor Faysal, Ilaahay u naxariisto. Walaalka kalena wuxuu iisoo qoray: War maxaa kaa lilaahi, hadday daacad kaa tahay guulayso, haddii kalena god ku dhac. Macnaha Somaliland iyo taariikhdaas iyo dadkaa sharfan iyo markaan ka warramaya, haddaad daacadnimo uga sheekeynayso, daacad kaa tahay oo walaalahooda walaalaha waxa u guuraysid, ma khayr, haddii ay daacad ka ahayna god ku dhac buu yidhi. Horta walaal, khayr Allaha ku siiyo. Daacad la'aan maxaa keenaya? Inaana daacad ka ahayn maxay soo siyaadin? Maxaan ka rabaa? Maxayse aniga iga baahan yihiin? Wallaahi waxaan ka warramaya waa daacad, waana waxaan arkay oo akhriyo aan la yaabay, laakiin waana horey u ogeyn cagsigeeda, bal aan aaminsanaa. Marka alxamdulilah hadda. Laakiin walaalkan kalena wuxuu yidhi: Faarax Lanjeer British passport ayuu wuxuu ku gubay magaalada Burco 1951-dii, 51-dii buu ku gubay. May jeclayn. Maantana Ingiriis inuu aqoonsaday rabaan, maantaasna saasay baasaboorkiisa u gubayeen. Maxaa keenay? Adiguba isweydiiye. Isaaq dowladdii Sacuudiga xitaa waxbay ka dhiseen, dowladdii Al Sacuud ilal yowman dhisan. Soomaali badanna arrintaa waa ogtahay, laakiin uma sheegayso mana qirayso arrintaas, xaasidnimo darteed iyo faham xumo darteed. Walaalkan kalena wuxuu ii soo qoray: Sheekh, waan ku salaamay, waxaad waraysataa magaalada Jidda jidka ku yaala Shaaricu Sabc, wuxuu ku yimid jidkaasi, magacuu ku baxay, warayso raadi. Waxaad waraysataa Kenya xaafadda iminka lagu faano ee Islii cidda lahayd. Waxaad waraysataa Tanzania, Tanzania dhalashada ay haysteen waxay ahayd Isaaqiya, siday ku degeen ina soo arag. Soomaali intay joogta? Waa runtood. Bal waxaan ku dhihi karaa, inkastoo muuqaal gooni aan kaga hadli doono Kenya, Kenya magaalo ma jirto galbeedkeeda iyo barigeeda iyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda ma jirto ilaa Isaaqiya community baa ka dhex hadlaya. Qaarkood ayagaaba aasaasayba, sida Nakuru iyo dhulkan dhan ayagaa, Naivasha ayagaa deganaan jiray, dhulkoodii waayo, ayagaa aasaasay, ayagaa ugu horreeyey. Islii ayagaa aasaasay waagaas. Waa ka warrami doona insha Allah muuqaal gooniya, macluumaad badan baa idin hayaa cajiiba, waa idiin soo gudbin doonaa. Tanzania, Ugandana iska dhaaf, siday ku tageen iyo waxyaalo badan baa idiin soo wadaa. Anugu gacantaan idin taagay, waana idin dhahay waa mahadsantihiin, waxbaad soo qabateen, laakiin lama tixgelin. Walaalkan kalena wuxuu yidhi: Sheekh, sidoo kale qaar ka mida qaar badan oo Isaaq ah ayaa dhalashooyinka Imaaraadka diiday oo way yasi jireen, iyagoo leh annagoo Soomaali ah miyaa waxaan qaadan mayno Carabtan ayaxa cuna.
Ee gaajada ee dabjirka ah maantana waa taas ah. Sheekh, sidii Ilaahay uu yidhi wax u sheega ayaad u sheegtay iyo si iyo ka fiican walaal. Sida Ilaahay wax u sheegay si ka fiican uma sheegi karno. Ilaahay mamana gaarinba sida Ilaahay runta nooga rabay, dee weli mamana gaarinba walaal. Khayr Allah ku siiyo, aad baad umahadsan tahay. Waa dhab walaal, aabbahay baa dhalashadii buu celiyey 60-kii markaad Imaaraad ka shaqeeyihiin. Dhalashadii anaa waa uu diiday, ayuu yidhi, anigoo Soomaali ah wadankayga qariib ku noqon maayo, waana ku dhintay Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa tahay walaalada keliya ee xalaasha ah ee ku jirta Soomaali from Awdal. Aad baa idin salaamay, dhulka ilbaxnimada iyo walaalnimada. Sheekh Cabdulaahi, runtu dadku way ka nixisaa. Walaalahay Soomaaliya Allaha iskaya fahansiiyo oo laba dal oo walaalo ah oo isjecel Allaha ka dhigo, allahuma aamiin. Haddii ay wadajirka isku fahmi waayaan. Aniga adeerkay hadda wuu dhintay. Adeerkay wuxuu noo sheegay inuu dagaalkii labaad ee adduunka uu kuug u ahaa, uu ka ahaa Yeman. Aniga aabbahay 74-tii ayuu wuxuu haystay baasaboorka Tanzania. Ilaahay ha u naxariisto aabbe iyo adeerkayba, aamiin. Haddaba baasaboorkaas xataa Tanzania isagana lama helo, ID-giisa lama helo, wuxuu dhan u adagyihi waagaasi haysteen. Halkaas yaa geeyey dadnimadoodii. Xataa waagii gaaladu ay dagaalamaysay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad, khidaday ka heleen. Waagii markii la jebinayay Jabaanka, dagaalka maalin baa la diriri jiray, laakiin odayaashii Isaaqi iyo dadkii la socda kale Soomaaliyeed, Dhulbahanta xataa ula jireen ee la keenay, waxay ahayd khidad waxay keeneen habeenka aan weerarna bay dhacdo. Ingiriis waxaa loo sheegay inuu dagaalka qaado habeenkii, waa la jebiyey. Marka wuu la yaabo marka dadkan macuusaha wata ee khidada intaa la keenay, annagii oo khibro ana keenin. Xataa Maraykan qaar buu ku haystaa la yidhi oo Maraykan geystay si uu bal naaga caddaan u guriyo ay wiilal uga dhalaan oo khibradaha dagaalka u siiyaan. Eegaleese waa diidan, waxay dhaheen dhulkeena nagu celi, annagu naagahan garan mayna caddaanka ah. Waa taariikh lasoo joogay, waa adduunyo lasoo maray waay. Nin Ilaahay garanaya weeye wadaadkaani. Reer Koonfur haddii ay sida wadaadkan oo kale ahaan lahaayeen, malaha waynu isfahmi lahayn. Ilaahay naga wada dhigo. Sheekh, waxaan kuu sheegayaa nin Habar Jecla ahaa oo la oran jiray Dubbe Cali Yare oo Sacuudiga joogay. Waxaa boqorkii Sacuudiga u ogolaaday inuu reer Sheekh Isxaaq oo dhan ciqaamado siinayo. 100-kii ciqaamadood oo uu u horreeyey buu farta ka saaray oo yidhi hadda hala soo qaado. Wuu diiday, keeni maya dadkayga buu yidhi. Halkaasaa lasoo maray. Aabbihii af Soomaaliga Muuse Galaal reer Burco ayuu ahaa. Aabbihii aqoonta iyo waxbarashada Maxamuud Axmed Cali reer Burco ayuu ahaa. Soomaaliya markii af yani aqoonteedii hore waa. Hadda Axmed Aadan waa Kanadiyaan, aasaasay Rustan curista dadweynaha oo xarun lagu taabageliyey dadka hibada leh Kanadiyaanka ah. Kanaduu galay. Waa dadkaan soo qaatay magacyadaas ayuu qaar ka miday way. Xaasidnimada maxaa ugu wacan? Waa yaabe, soo ma ahan xaasidnimadu inay wax baabi'iso? Waabana baabi'isaba haddaan ruga ka furnahay, nag bay naga dhigtay, waaba heshiin kari lahan. Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu ka noqday xaakin maxkamadeed. Ma caddayn karo gobolkii iyo sanadkii uu ahaa. Waa Sacuudigu ka noqday. Sheekh, waxaad ilowsan tahay 1930-kii waxaa Cadan, Yeman ku noolaa 60,000, waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Maxkamadda Cadan, maayarka Cadan, booliska ayagaa haystay. Waa Cadan iyo Yeman waay. Cajiib. Walaalkan kalena wuxuu yidhi gabayaagii weynaa ee Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu dowladdii Boqor Cabdilcasiis ka ahaa xaakin maxkamadeed. Wuxuu shaqadiisii Sacuudiga uga soo tegay inuu ka qayb qaato gobonnimo doonkii xorriyaddii Somaliland 16-kii Juun 1960-kii. Dadka aan ka warramayo, walaalayaal, waa dadka ilaal aan aanu xaqirayno oo inaysan taariikh iyo dadnimo lahayn aynu tilmaamayno. Xataa kuweena afka aan uga dhawaaqin, boodhigoodaas iyo dhaqankoodaas sidaasi ka turjumaya. Midaan la dirirayaan oo in la joojiya ay tahayna waa taas. Walaalkan ugu dambeeya aan soo qaadanayo wuxuu yidhi saaxadda maxaa ku dhacay? Macnaha yasitaankii wada soo maaragti, macnaha maxaa dhacay buu leeyahay. Malaha Hargeysaad u socotaa. Qof markuu Somaliland u socdo buu ammaanaa, ileen ma tegi karo ilaa iyo uu faansho mooyaane. Maya, adaa ismoodsiiyey. Waxaad tidhaahdaa qofka khaladka afeed iyo midka adimeed dembiga ka galay reer Somaliland baa Somaliland tegi karan oo ka cabsada. Ee qof walba waa tagaa. Shardi maaha qof walba Hargeysa markuu u socdo inuu reer Somaliland ammaano. Anoon waxba ka duuban, waxba ka sheegin, ammaan iyo caytoona baan tegi kara kana soo noqon karay.
Caadi, qof walbana waa tagaa. Maahan marka inaan u socdo inaan ammaananayo, laan anugu dembi hore uguma gelin, wax hore aan qortayna ma tirtirayo. Midda kale, ammaanta aan ammaanayo ma ahan mid ayagu aan u qorqorayo, anigu aan u alifayo. Taariikh baan ka sheekaynaya sideedaba, hore 100 sano ka hor dhacday taariikh baan ka sheekaynaya, siday ahaan jireen Soomaalinimada u jeclaan baan ka sheekaynaya. Adiga iyo aan naftaydaan baraya, jiilkan dambe ee tabcaanka baan baraya siday bal isu bedelaan, kadibna isbedel u imaado kale nololeed ee bulsho. Marka qof walba Hargeysa u socda ma ammaano suu Hargeysa u tago. Qof walbaa, malaayiin qofaa tagta Soomaaliyeed, kuwa la yaqaaniyo iyo kuwa caadiya shacaba baa tagto, sii socoto, soo socoto, waa caadi, shardi maahan. Laakiin qofkan tegaya waa qof dembi ka galay oo khalad ka galay oo caayay oo xaqiray oo wax ka sheegay oo gooni ugu qoran. Taas ma iloobaan, waa xaqiiqo wey taas. Anigu dembi kama gelin. Haddaan caaye aan caayin waanaan ammaanin, waa tagi kara caadi. Haddaan hadda aadanana waa dhul in la aado mudan, taariikh laga soo ogaado, la fahmo oo yacni bulshadiisa soo arko mudan waayo, wax ceeba maaha. Marka weli waxaa kugu jira cuqdadii dambaysay ee haraatida ahayd ee nagu reebtay taariikh xun oo been oo been naloo kaga sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ummadda uga baryaa in Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo. Allahuma alif bayna quluubina. Reer Somaliland dhulkaas dhan bay aasaaseen. Somaliland ka tag, Sacuudiga iyo Khaliijka tag, East Africa iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda tag, meel kasta tag. Dad qaar waa la socdeen oo haybo kale oo Soomaaliyeed waa la socdeen, laakiin yar, laakiin ayaga mar walba hogaaminaya. Xaafadda Islii saddex bay ahaan jirtay, saddex section bay ahaan jirtay Islii: section 1, section 2, section 3 bay ahaan jirtay. Saddexdooda ayaga kala deganaa. Saddexda masaajida ugu horreeyay anagaa ka aasaasay. Xataa waxaa been noqotay diintay ku xumaayeen. Xitaa Nakuru masaajidii ugu horreeyay labadaa ayaga aasaasay. Meeshay tagaanba masaajid bay ka aasaasayaan. Naagtii buugga ka qortay caddaanka ahayd ee timid waagaas gumaystayaashii Ingiriisku gumaysanayay Kenya ee timid, Karen lagu magacaabayay, buug bay qortay. Buuggeeda marka dambe film baa laga sameeyey. Buuggeeda naagta Karen baa la oran jiray, waxay ku qortay nin Soomaaliyeed, xataa magaciisa sheegto, Isaaq aha. Waxay ka warrantay ninkaasi diintiisa iyo dhaqankiisa suu ugu dheganaa. Saa darteed baan aaminay bay tiro, sirtan u sheegan jiray, laan maanta gumaysi meesha jooga, iyadoo xaalad bay baaris. Karen baa la oran jiray naagta. Yaa loogu magac daray? Xaafadday degan, xaafadda Karen la yirahdo Nairobi, oo dadka ladan ay degaan, xataa madaxweynaha Kenya uu degan yahay ayaa Karen baa la yirahdaa. Xaafadda Nairobi baa la yirahdaa Karen. Naagta magaceeda waa taariikh baa soo jirtay. Adigu maxaa ma naqaan? Anigu haddaan nimid shala timida waa la shubi jiray. Waa reer Somaliland waxbay ahaan jireen, ummaddana wax la qaybsan jireen. Masaajid ayagaa Islii saddexda masaajid ayagaas, section 1, section 2, section 3. Section 1 iyo section 3 da hadda magacii waa wataan. Section 2 dii baa la bedelay, wadooyin magacyaa loo bixiyay, 5 Street, 6 Street, 8 Street, 7 Street, 10 Street, 11 12 baa la yidhi. Section 2 waxaa la oran jiray taadka laga soo bilaabo ilaa 12-ka, intaasaa la oran jiray. Masaajidka 8-ka ku yaala, wadada 8-ka masaajidka ku yaala ka iyaga aasaaseen waaye. Masaajidka section 3 kan section 1 ku yaala ee Oromada hadda inta badan u badan yihiin iyaga aasaasay. Diintuna saasay ugu adkaayeen, dhaqankana saasay ugu adkaayeen. Adig Kenya saameynta ku lahaayeen muuqaala idiin soo wada insha Allahu tacaala. Kan intaasaan ku gabagabeynaya inaan ka falceliyo commentiyadaasaan damcay. Allah idin barakeeyo, waan idin jecelnahay dhammaantiin. Soomaali dhammaanteed aan waa jeclahay inay hagaagtaana jeclahay, ay hormarto, asaageenna ay ka hormarto insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.